Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana inoo soo jeedin doona anigoo ah Macalin Mukhtaar Xasan Warsame. Waxa ayna ku saabsan tahay maadadeennu waa maadatu luqat alcarabiya. Safka iyo fasalkuna waxa weeyaan asafu thaani, waa fasalka labaad. Teeramka iyo fatraduna waxa weeyaan alfatratu athaaniya, waa fatradii iyo teeramkii labaad. Waxdada iyo cutubkana waxa weeyaan alwaxdatu athaalisa aan ku guda jirnay, cutubka saddexaad oo ku saabsanaa alsarf walbalaaqa, sarfiga iyo balaaqada ku saabsanaa. Dersiga maanta qaadan doonaana waxa weeyaan addarsu thalis, darsiga saddexaad oo ah almushtaqaat, iyo wadarsu raabic, darsiga afaraad oo ah alkinaaya. Safxaduna waxay noqonaysaa, aynu ka bilaabi doonaa safxadda 122 bay noqon doontaa. Waayahay, almushtaqaat. Ahdaafta dersiga ugu horeyn waxay tahay lambar 1, an yatacarafa daalibu, inuu ardayga garto macna almushtaq, mushtaq macnihiisa maxaa yahay, mushtaq muxuu yahay. Ka labaad wa an yatacarafa daalibu, ardaygu inuu garto cala ismi alfaacil, ismu alfaacil maxaa la idhaahdaa. Hadafka saddexaad waa an yaqdira daalibu, ardaygu inuu awoodo calaa siyaaqati, soo dhalaalinta iyo qaabka loo soo dhalaalinayo isma alfaacili, ismiga faacil marka la sameynayo. Afar, wa an yatacarafa daalibu, ardaygu inuu garto cala ismi almafcuul, ismi mafcuulku muxuu yahay. Shan, wa an yaqdira daalibu, ardaygu inuu awoodo calaa siyaaqati, siyaaqada iyo qaabka loo soo dhalaalinayo ismi almafcuuli, ismi mafcuulka. Lix, wa an yujiiba daalibu, iyo ardaygu inuu ka jawaabo can ilas'ilati, su-aalaha inuu ka jawaabo. Alishtiqaaq, ishtiqaaq marka hore macnihiisu muxuu yahay? Ishtiqaaq waxaa la idhahdaa huwa akhdu kelimatin, kelimad in lasoo qaato, aw akthara, ama kelimad wax ka badan in laga soo qaato, min kelimatin ukhraa, kelimad kale. Kelimad ama kelimado fara badan ayaa waxaad ka soo qaadanaysaa oo ka soo dhambalaysaa oo ka soo jeexaysaa kelimad kale. Misla kelimati samica, sida kelimadda samica oo kale. Yu'khadu, waxaa laga soo qaatay oo laga soo dhambalay kelima minha yada saamic, masmuuc, samiic, samaac, musmac. Kelimaadkaas ayaa laga soo dhambalay kelimada samica. Marka kelimada samica waa kelimad mushtaqa, maadaama waxaasoo kelimadaa laga soo dhambalay oo laga sameeyey. Walishtiqaaqu, ishtiqaaquna yadullu, wuxuu ku tusinayaa calaa muruunati luqa, luuqadu dabacsanaantay dabacsan tahay oo ay loodminayso oo ay leexanayso oo ay aqbalayso in sida iyo sidanba laga dhigo oo ay kelimaad fara badan laga keeno ayay ku tusinaysaa ishtiqaaq. Walishtiqaaqu, ishtiqaaqu yadullu, wuxuu ku tusinayaa calaa muruunati, dabacsanaanta alluqa, luqadu ay dabacsan tahay oo mid la leexleexin karayo ay tahay. Wa min almushtaqaat, haddaba mushtaqaadka waxaa ka mid a maayali, waxaan soo socda. Mushtaqaadka waxaa soo socda ayaa ka mid ah. Kow, waxaa ka mid ah ismu alfaacil, ismu faacilka ka mid ah, iyo laba, ism almafcuul, ismu mafcuul baa ka mid ah. Ismu alfaacil maxaa la dhahdaa? Tacriifuhu, tacriifkiisu muxuu yahay? Ism alfaacil waa ismun mushtaqun. Ila waa inaga nidhi waxaa mushtaqaadka waxaa ka mid ah ismu faacil, ishtiqaaqana ku dhex jirnay. Marka tacriifkiisu wuxuu noqonaya ism alfaacil ismun mushtaqun, waa ismi lasoo dhambalay. Hee, waxaa loo soo ishtiqaaqay lidalaalati, suu kuu tusiyo, calaa man facala alficla, ciddii samaysay ficilkan. Waa ismi Lasoo dhambalay oo meel laga keenay oo laga soo ishtiqaaqay. Ismigaasoo waxaa loo soo dhambalay oo loo keenay lidalaalati, si uu kuu tusiyo, calaa man facala alficla, ciddii ficilka samaysay. Mithla, tusaale ahaan, daarib oo kale. Daarib waxaa laga soo dhambalay daraba ayaa laga soo dhambalay, oo daarib waa kii garaacayay. Daarib marka waxay ku tusinaysaa garaacna wuu ku tusinayaa, ciddii ficilkan samaysay garaaca ku sifaysnaydna wuu ku tusinayaa. Marka waa ismi mushtaqa weeyaan. Haddaba sawquhu, sida loo soo dhalaalinayo ismiga faacil, qaabkeebaa ismiga faacil loo soo dhalaaliya? Yusaaqu waxaa loo soo dhalaalinaya min alficli, yusaaqu waxaa laga soo dhalaalinaya min alficli athulaasiyi, ficilkii saddexda xaraf ahaa, calaa wasni faacil, miisaanka faacil ayaad ismigu hadduu ficilku saddex xaraf yahay, miisaanka faacil ayaad ku keenaysaa ismigiisa faacil. Mithla, tusaale ahaan oo kale, daraba, wuu garaacay, waxaad ku keenaysaa ismigiisa faacil calaa wasni daarib, oo daarib maxay la miisaan tahay? Daarib waa calaa wasni faacil. Qatala, wuu dilay, qaatil baa ismigiisa faacil oo ah calaa wasni faacil. Xafida, wuu xifdiyey, xaafid buu noqonaya ismigiisa faacil. Shakara, Shaakir. Marka haddaynu caddayno amsilada, tusaale samuuradda ku yara caddayno, waxay noqonaysaa daraba. Markaynu doonana ismigaa sulaasiga inaynu ka soo dhambalno oo aynu ka soo jeexno ismi faacil, waxaynu ku keenaynaa ismigiisa faacil calaa wasni faacil baynu nidhi. Saddexdii xaraf ayaa waxaynu samaynaynaa ee uu ka koobnayd ee la facala lagu miisaamaaye uu ka koobnaa kelmaddan ficilkana uu ka koobnaa, ayaynu xarafka labaad, xarafka koowaad xarafka ku xiga ayaa waxaynu ka dhigaynaa alif aynu ka dhigaynaa, oo wuxuu noqonayaa daarib oo calaa wasni faacil ah, oo waxay ku beegan tahay markaa xarafkii koowaad iyo xarafkii labaad dhexdoodii baa waxaan gelinaynaa alifaynu gelinaynaa. Marka markaan doonna inaanu ismiga ficilka sulaasiga ee saddexda xarafa aynu ismi faacil ka soo dhambalno, ka soo jeexno, wuxuu noqonayaa calaa wasni faacil mid ku imanaya, oo xarafkii ugu horreeyey fa'dii kelmadda ahayd iyo xarafkii dhexe oo cayntii kelmadda ah ayaa waxaynu dhex gelinaynaa alif, waxay noqonaysaa calaa wasni faacil bay noqonaysaa. Haddaynu ku noqonno casharkeenna, laba, waidaa kaana, hadday tahay caynu wastulficil baa looga jeedaya, cayntu xarafka dhexe hadduu yahay xarafka dhexe alficlu thulaasiy, ficilkan saddexda xarafa xarafkiisa dhexe hadduu yahay alifan alif, hadduu alif yahay, qulibat waxaa loo rogayaa hamsatan, hamsa ayaa loo rogayaa. Oo ficilkan saddexda xarafa haddii xarafka dhexe uu noqdo alif, waxaad u rogaysaa aliftaas hamsa ayaad u rogaysaa markaad doonaysa inaad ismi faacil ka dhigto. Idaa kaana caynu, hadday tahay caynta, wastu baa looga jeedaa, caynta waa xarafka dhexe, alficlu thulaasiy, ficilkii saddexda xaraf ahaa, alifan hadday alif tahay, qulibat waxaa loo rogayaa hamsatan hamse fi ismi alfaacili, ismigii faacil. Misla taaba, wuu toobad keenay, muxuu noqonaya? Taa'ibun, waa mid toobad keenaya. Qaama qaa'imun, khaafa khaa'ifun. Haddaynu ku yara cadeyno amsilada samuuradda iyadana, tusaale ahaan wuxuu yidhi taaba. Markaynu doonayno inaynu ku keenno ismi alfaacil calaa wasni ismi alfaacil, aynu ku keeno ismi faacil u bedelno, waxaynu nidhi, waxaynu odhanaa calaa wasni faacil baynu ku keenaynaa. Marka muxuu noqon lahaa? Taada dabadeeda xarafka ku xiga ayaa waxaan doonaya ayaa waxaan ka dhigi lahayn alif. Marka waxay noqon lahayd laba alif ayay noqon lahayd, oo aliftii halkan soo gashay iyo aliftii hore ugu jirtay. Marka hadday saa tahay, alifta aan dambe ayaa waxaynu u rogaynaa ee markii hore inoogu jirtay taaba ayaa waxaynu u rogaynaa hamse ayaynu u rogaynaa. Marka waxay noqotay taa'ib. Waxaa la mida iyaduna qaama ayaa la mida, oo qaama markaan doonaya inaan ka dhigno ismu faacil, waxaynu odhanaynaa calaa wasni faacil bayn ku keenaynaa. Haddaynu calaa wasni faacil ku keenayno, waxay noqon lahayd qaa, laba alifaa iska daba dhici lahaa. Marka aliftaa hore ku jirtay ayaa waxaynu u bedelaynaa hamse ayaynu bedelanaa. Marka waxay noqonaysaa qaa'im bay noqonaysaa, qaa'imun ayay noqonaysaa. Waayahay, haddaynu sii wadno casharkeena, saddex, yusaaqu waa lasoo dhalaalinayaa ismu alfaacil, ismigii faacil ee min kayri sulaasiyi, saddexda xaraf aan ahayn. Kaas aan ka soo gudubnay wuxuu ahaa kii saddexda xaraf ahaa. Saddexda xaraf waxaan nidhi calaa wasni faacil baan ku keenaynaa. Haddii uu xarafka dhexe alif noqdana, hamsun baanu rogaynaa, oo sida taa'ib iyo qaa'im iyo khaa'if oo kale. Saddex, Yusaaqu waa lasoo dhalaalinaya ismi alfaacil, ismi alfaacil min kayri sulaasiyi, aan saddexda xaraf ahayn, waxaa loo soo dhalaalayaa calaa suurati mudaaricihi, suuraddii iyo qaabkii mudaariciisa, maca ibdaali, adoo ku bedelaya xarfi lmudaaracati, xarafkii xarfu mudaaracada ahaa, miiman madmuumatan, miim damisan. Wa kusira, waana la kasrinayaa, maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya xarafka horeeya. Mithla, tusaale ahaan, ictamada. Markaan doonaya inaan mudaaric baan ka dhigaya. Markaan doonaya inaan ismi faacil ka keeno, horta mudaaric baan ka dhigaya. Waxay noqonaysaa yactamidu. Yactamidu iyadoo ay tahay, ya-daas ayaan miim damisan u bedelayaa. Miimka xarafka ugu dambeeyo daalka ah, xaraf ka horeeyo miimka ahna waan kasrinayaa, waxayna noqonaysaa muctamidun. Waxaa la mid a istakfara. Marka mudaaric ka dhigay waxaan oranaya yastakfiru baan ka dhigaya marka hore mudaaric. Marka mudaaricii ka dhigo ayaan ya-dii miim damisan u bedelayaa, ra'da xarafka ka horeeyo fa'da ahna waan kasrinaya, waxay noqonaysaa mustakfirun. Axsanaa la mida, axsana yuxsinu muxsinun. Tusaale ahaan, haddii intaana ku yara cadayno samuuradda, tusaale ahaan yactamidu, marka mudaariciisii keenaan nidhi yactamidu, markaan nidhi waxaynu samaynaynaa yactamidu oo ay sidaa tahay ficilkaas maadi. Marka hore ficilka maadigiisiiba mudaaric baan ka dhiganaa oo yactamidu buu noqday. Markaan yactamidu ka dhigno, xarfu mudaaricadaas ba waxaynu u bedelaynaa miim damisan. Miim damisan baan bedelanaa, qabla aakhirkiina waynu kasrihiisana deenanaa, muctamidun buu noqonayaa. Waayahay, marka ismigii faacil waxaa loo soo dhalaalinayaa ee aan saddexda xaraf ahayn. Haddaanu saddex xaraf ahayn ismigiisa, kelimadda saddex xaraf haddaan ahayn oo afar ama shan ay tahay, waxaa loo soo dhalaalinayaa inaad mudaaric ka dhigto. Markaad mudaaric, ficil mudaaric ka dhigtana, miim damisan aad xarfu mudaaricadii aad u bedesho, qabla aakhirkiina aad kasriso. Waayahay, ismu lmafcuul, ismiga mafcuul muxuu noqonaya isaguna? Waa ismun, waa ismi mushtaqun, lasoo ishtiqaaqay oo laga soo ishtiqaaqay min alficli, ficilkii almabniyu limajhuul, lilmajhuul loo bineeyey ee loo dhisay, lilmajhuuli in laga jaahil yahay, ciddii samaysay baa laga jaahil yahay. Marka waxaa laga soo dhambalaa ismiga mafcuul ficilkii laga jaahil yahay ee aan la garanaynin cid samaysay. Liyadulla, sida waa la xaday, waa la dilay oo kale. Liyadulla, si uu kuu tusiyo, calaa man waqaca calayhi, cidduu ku dul dhacay, ficlu lfaacili, ficilka faacilku, ficilkuu samaynayo faacilku, cidduu ku dul dhacay si uu kuu tusiyo. Mithla, tusaale ahaan, madruubun, waa kii la garaacay. Sawquhu, soo dhalaalintiisu, yusaaqu, waxaa laga soo dhalaalinayaa, qaabka loo soo dhalaalinayo oo loo keenayo ismiga mafcuul loo samaynayo, min alficli thulaasiyi, ficilkii sulaasiga ahaa waxaa looga samaynayaa ee almabniyu limajhuul loo dhisay qaabka aan la garanaynin, calaa wasni mafcuul, miisaanka mafcuul ayaad ku keenaysaa. Tusaale ahaan, misla sumica. Waxaan nidhi ficilka ismiga mafcuul waxaa laga keenaa oo laga soo dhambalaa marka la doonaya in la sameeyo ficilkiisa sulaasiga inuu ficilku noqdo ficil mabniyu limajhuula, ficil aan la garanaynin ciddii waxaan samaysay. Tusaalehaan, sumica, waa la maqlay. Sumicadaasaan doonaya inaan ism mafcuul inaan ka sameeyaan ka samaynaya. Sumica markaan doonaya inaan ka sameeyo ism mafcuul, waxaan ku keenayaa ismigeeda mafcuul calaa wasni mafcuul. Marka maxay noqonaysaa? Inaan xargii horena miim geliyo, xarafka ugu dambeeya xarafka ku xigana wow aan ka dhigo, sida mafcuul u xarakaysan tahay inaan u xarakeeyo. Sumica marka waxay noqonaysaa masmuuc. Qutilana ismi mafcuulkeedu wuxuu noqonayaa maqtuul. Waxay isku miisaan yihiin maqtuul iyo mafcuul, xarakada way iska waafaqsan yihiin. Kutiba maktuub, ukila ma'kuul. Marka qaabkaasoo loo soo dhalaalinaya, haddaynu kusii tawdiixino oo samuradan kusii tawdiixino, wuxuu noqonayaa sumica. Markaan doonaya inaan soo dhalaaliyo ismi mafcuul aan ka keeno, waxay nidhi waxaad ku keenaysaa ismiga mafcuul calaa wasni mafcuul baad ku keenaysaa, mafcuul ayaad ku keenaysaa. Marka fa iyo cayn iyo laam waa saddexdii xaraf ee asalka ahaa. Marka xarafka xagga ugu horeeya miim baad ka dhigaysaa, waxaad odhanaysaa masmuuc ayaad odhanaysaa, masmuuc. Waxaa saayid ku ah siinkii iyo miimkii iyo caynkii, waxaa saayid ku ah wowgaas iyo miimkaas. Waxaadna u xarakeynaysaa sida ay mafcuul u xarakaysan tahay, oo xarafka ugu horreeya fadxisan yahay, ka ku xiga uu sukuunsan yahay, ka ku xiga uu damisan yahay, ka wowguna uu sukuunsan yahay. Masmuuc calaa wasni mafcuul, habadaas inaga filan. Marka markaad doonayso inaad ismigii mafcuul Ee sulaasiga ahaa ee saddexda xaraf ahaa inaad keento, ficilkii saddexda xaraf ahaa inaad ismi mafcuul ka keento, waxaad ku keenaysaa calaa wasni mafcuul. Laba, yusaaqu waxaa lasoo dhalaalinayaa min kayri sulaasiyi, kii aan saddexda xaraf ahayn, waa ficilkii aan saddexda xaraf ahayn. Hadduu afar noqday ka bato, waxaad uga soo dhalaalinaysaa calaa wasni mudaaricihi, miisaankii mudaariciisa ayaad ka soo dhalaalinaysaa ismigii mafcuul, maca ibdaali adoo ku bedelaya xarfulmudaaricati, xarfu mudaaricihi, xarafkii xarfu mudaaricada, miiman madmuumatan, miim damisan. Waa sidii ismiga faacil, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa futixa maa qabla alaakhiri, waa la fadxinaya, laakiin wixii xarafka ugu dambeeya xaraf ka horeeya waa la fadxinaya. Ismiga faacil isaga waa la kasrinaya. Tusaale ahaan, duxrija waa la wilaanwiliyey, yudaxraju waa la wilaanwilinaya. Ismigiisa mafcuul wuxuu noqonayaa mudaxraj, oo waxay nidhi ficilkaas maad mudaaricaynaysaa marka hore. Markaad mudaaricayso yudaxraju ay noqoto, waa muqayiru siqa nidhi, oo ficilkii waa inuu mabniyu limajhuul ahaadee, xarfu mudaaricadoo ya-da ah miim damisan ku bedel. Qabla aakhirka, xarafka ugu dambeeya ee jiimka ah xarafka ka horeeya ra'da ahna waad fadxinaysaa. Intuzica la mida, yuntazacu muntazacun, haye ukrima yukramu mukramun oo kale. Tusaale haddaynu kaana kusii tawdiixino samuuradda, wuxuu noqon karaa inaynu idhaahno waa yahay duxrija. Duxrija muxuu noqonayaa? Duxrija yudaxraju, ismigiisa mafcuulna wuxuu noqonayaa mudaxraj. Mudaxraj oo sababtu waa maxay? Ya-dan baa waxaynu ku bedelaynaa miim damisan, qabla aakhirkana waan fadxinaynaa. Muxuu noqday? Mudaxraj. Qabla aakhirkii oo ra'da ahna waan fadxinaynaa, xag xarfu mudaaricadiina miim baan ku bedelanaynaa. Waa yahay, haddaynu ku noqono cashirkeenna, marka waxaan idhi yusaaqu waxaa loo soo dhalanaya oo laga soo dhalanaya min kayri sulaasiyi, ismigii mafcuul aan saddexda, ficilkii aan saddexda xaraf ahayn, waxaa ismi mafcuul looga soo dhalanaya calaa wasni mudaaricihi, miisaanka mudaariciisa, maca ibdaali adoo ku bedelaya xarfulmudaaricati, xarfu mudaaricada, miiman madmuudatan, miim damisan, wa fatxu adoo fadxinaya maa qabla alaakhiri, xarafka ugu dambeeya xaraf ka horeeya, mithla duxrija yudaxraju mudaxrajun, intuzica yuntasacu muntazacun, ukrima yukramu mukramun. Waa yahay, atadriibaat waa su-aalihii ismiga faacil iyo ismiga mafcuul. Suq soo dhalaali ismi faacili wa ismi mafcuul ka soo dhalaali min alafcaali alaatiya, ficladan soo socda. Alficlu almacluum waa ficilkii macluumka ahaa ee la garanayay cidda samaysay ee laga soo dhalaalinaya ismiga faacil, oo shakara ismi faacil baad ka soo dhalaalinaysaa, shariba, rafaca, nadara, istakhraja, indalaqa, aslaxa. Kuwa waxaad ka soo dhalaalinaysaa, ilaa waa mabniyu limacluum, ciddii samaysa baa la garanayaaye, ismi faacil baad ka soo dhalaalinaysaa. Alficlu lmajhuul qaybta dambana waa ficilkii laga jaahil yahay aan la garanayn cid samaysay, oo shukira, shuriba, rufica, nudira, istukhrija, unduliqa, uslixa. Waxaad ka soo dhalaalinaysaa iyagana ism mafcuul baad ka soo dhalaalinaysaa, oo ismiga mafcuul waxaan nidhi waxaa laga keenaa ficil laga jaahil yahay oo aan la garanaynin ciddii samaysay. Waayahay, addarsu raabic, dersiga afaraad, waa alkinaayo ku saabsan yahay, kinaayadu ku saabsan yahay. Ahdaafta iyo hadafyada dersigu maxay noqonaysaa? Kow, an yatacarafa daaliba, ardayga inuu garto macna alkinaaya, kinaayada macnaheeda. Laba, waa an yatacarafa daaliba, ardayga inuu garto sira albalaaqiyi, sirta balaaqiya ee ku jirta fi lkinaayati, kinaayada. Saddex, waa an yafhama daaliba, ardayga inuu fahmo alkinaayata, kinaayada, maca tawdiixi amsilati, iyadoo amsiladiisana la cadaynayo. Afar, waa an yudrika daaliba, ardayga inuu garto fawaa'id alkinaaya, fawaa'ida ay leedahay kinaayadu. Shan, waa an yujiiba daaliba, ardayga inuu ka jawaabo can alas'ilati, su'aalaha. Ugu horeyn, alkinaayatu luqatan, kinaayadu luq ahaan waxay noqonaysaa maa yatakalamu bihi alinsaan, wuxuu qofku ku insaanku uu ku hadlay qofku, wa yuriida bihi kayra, uuna uga jeedo waxaan ahayn. Waxbuu ku hadlayaa, waxaana ugama jeedo, wuxuu uga jeedaa waxaan waxa ahayn buu uga jeedaa. Istilaaxan waxay noqonaysaa lafdun udliqa, lafti la idlaaqay oo wa uriida loo la sii daayey, waa lafti la idlaaqay oo la sii daayey, wa uriida loogana jeedo laazima macnaah, waa wixii macnihiisa ka laazimayey, waa wax ka dhalanaya isaga lafahaantiisa looma jeedo, laakiin wax ka laazimaya oo macnihiisa ka dhalanaya ayaa looga jeedaa. Maca jawaas, iyadoo ay bannaan tahay, iraadati, in loo jeedo tilka almacnaa, macnaha xaqiiqiga iyadoo ay bannaan tahay in looga jeedi karo, laakiin macnaha loogama jeede, waxaa looga jeedaa macnaha macno uu laasimsanayo. Marka waa sarbeebuun.
Aw ama tacriifka haddii la yidhahdo, waa tacbiirun, waa tacbiir iyo cabiritaan, laa yuqsad minhu almacna alxaqiiqiy, aan looga qastiyeynin oo loola jeedin macnihii xaqiiqiga ahaa. Waa tacbiir iyo hadal aan loola jeedin macnihii xaqiiqiga ahaa. Wa inamaa yuqsadu bihi, laakiin looga jeedo macnaa mulaazimin, macno ka dhalanaya, lilmacna alxaqiiqiy, macnaha xaqiiqiga. Marka waa wax macnihii xaqiiqiga ahaa aan looga jeedin, laakiin macno ka dhalanaya loogala jeedo. Alkinaaya, kinaayadu, noocun waa nooc min anwaaci tacbiir, noocyada tacbiirka albalaaqiyi, balaaqiga ka mid a, noocyada tacbiirka balaaqiga iyo cabiritaanka balaaqiga ka mida weeyaan. Wa suuratun, waana suurad, bayaaniyatun, wax caddaynaysa oo tuwadixu, caddaynaysa, almacaani, waa suurad caddaynaysa macaanida oo wa takshifu, faydaysa, alxaqaa'iqa, xaqiiqooyinka shay faydaysa, xaqiiqooyinka ashyaadu faydaysa, bisuuratin mu'ahiratin, suurad wax raadaynaysa ayay ku faydaysaa, wa qawiyatin, xoog badan. Wa kasiiran, in fara badan, maa yacdilu ladiibu, wuxuu uga leexdaa adiibku, can atacbiir alxaqiiqiyi, tacbiirka xaqiiqiga iyo cibaarada iyo tacbiirka xaqiiqiga wuxuu uga leexdaa, ila atacbiiri bilkinaaya, tacbiirka iyo cabiritaanka kinaayada wuxuu ugu leexanayaa, limaa fiiha, waxa ku guda jira ee min sirin balaaqiyin, sir balaaqi ahaan waxa ku qarsoon ee balaaqinimo iyo aftahanimo ku qarsoon, taas buu uga leexanaya macnihii daahirka ahaa ee caadiga ahaa. Haddaba tusaalayaal caddaynaya, amhilatun tuwadixu macna alkinaaya, waa tusaalayaal ayaynu ku sheegi doonaa halkan caddaynaya macnaha kinaayada. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu yidhi calaa lisaani Nuux calayhi salaam, uu ku yidhi rabbi, wuxuu yihi: Rabbigayow, Nabi Nuux, inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, qoomkaygii waan u yeedhay, har iyo habeenba waa u yeedhay, falam yasidhum ducaayii, yeedhmadaydii umay siyaadin, ilaa firaaran, carar mooyaane. Wa inii anugu kulamaa dacawtu, markasta u yeedho, litakfira lahum, saan ugu dambi dhaaf dalbo, jacaluu asaabicahum, waxay ka yeelayeen farahooda, fii aadaanihim, dhagaha, oo dhagahay faraha gelinayaan, wastaqshaw hiyaabahum, maryahoodana way isku daboolayeen, wa asaruu, way ku madax adeegayeen, wastakbaruu, iskibrinayeen, istikbaaran, iskibrin. Markaa fa hiya kinaayatun, kinaayada waxay kaga jirtaa waa jacaluu asaa, farahay dhagaha gelinayeen, maryana isku daboolayeen. Fa hiya kinaayatun, waxay kinaayo ka tahay can ilmubaalaqati, inay ku xeel dheeraadeen, icraadihim, inay ka jeesadkooda ay jeesteen, camaa dacaahum ilay, wuxuu ugu yeedhayay. Marka loogama jeedo dhagahun bay faraha iska gelinayeen oo marya isku duuduubayeen, ee waxay kinaayadii sarbeeb ka tahay macnahaasi aad bay ugu xeel dheeraadeen inay ka jeestaan wuxuu ugu yeedhayay. Laba, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan, ha ka dhigin gacantaada, ha ka yeelin mid ku xidhan, ilaa cunuqi, qoortaada. Walaa tabsudha kula albasti, hana fidin fidin dhammaystiran, wada fidinna ha fidin gacantaada, hana qoortaadana ha ku xidhin. Alaaya, fa fii hadihi alaaya, aayaddan, qusida, waxaa looga jeedaa, bilyadi almaqluula, gacanta lagu xidhayo, ila alcunuqi, qoorta. Macnaheeda xaqiiqiga qoorta hasaare loogama jeede, maxaa looga jeedaa? Laakiin bilbukhli, bakhaltinimo. Wa ama alyad almabsuuda, laakiin gacanta la fidiyey fiditaan dhammaystiran waxaa looga jeedaa oo fa hiya alisraaf, ha ku xadgudbin baa looga jeedaa wixii aad bixinaysay iyo xoolahaaga, ha ku xadgudbin, xadgudub ha ku samaynin. Saddex, qowlihi tacaala, Ilaahay hadalku yidhi: yowma, maalin, waa maalintii qiyaama laga sheekinayo weeyaan, yacadu daalimu, uu kii daalimka ahaa uu qaniini doono, calaa yadayhi, gacmihiisa, gacmihiisuu qaniinaya qofkii daalimka ahaa. Najidu, waxaynu ka ogaana, ana almacna daahiri, macnaha daahirka, fi hadihi alaaya, macnaha daahirka inooga muuqanaya aayad waxa weeyaan, huwa cadu laydi, gacmihii in la qaniino. Laakiin macnahaas loogama jeedin gacmihii qanqanin, laakiin walaakina almacna alkhafiy, macnaha ku qarsoon waxa weeyaan, huwa ashucuuru binnadami shadiid, inuu dareemayo murugo aad iyo aad u daran inuu dareemayo. Waaya, fawaa'idda kinaayada maxay tahay? Alkinaayatu, kinaayadu, tufiidu, waxay faa'iideynaysaa, alxaqiiqata, xaqiiqadii, iyo wamacaha, la jirkeeda, daliiluha, iyo daliilkeedu weheliyo. Mithla daalika, tusaale ahaan oo kale uu yidhaahdo qofku hadalkaa tidhaahdo oo kale, qowlika: ashku ilayka, waxaan kaaga cabanaya, qilata alfiiraan, inuu jiirka ku yar yahay, fii beyti, gurigeyga jiir yaraan baan kaga cabanaya. Fahiya tuknaa, waxaa lagaga kinaayoodaa oo sarbeeb ay ka tahay, can faqrihaa, inuu faqri qofkiisu ku sugan yahay, wa qilata dacaami, iyo cunto yari, fii beytiha, gurigiisa. Bidaliili, waxaa u daliila, ana alfiiraanu, jiirku, laa taciishu, kuma noolo, fii beytin, guri, laa tajidu fiihi, aanu ka helaynin, maa yaakulu, wuxuu cuno.
Laba, annamaa tadacu, faa'idada labaad waxa weeyaan annahaa tadacu almacaani, waxay dejinaysaa macaanida iyo walxaqaaqi, xaqiiqooyinka kinaayadu waxay dejinaysaa fii suuratin maxsuusatin, suura la taaban karayo, xataa kaanana aad moodaba naxusuhaa inaan dareemayno oo nalmusa aan taaban karayno, misla qowlihi tacaala: wastakshaw siyaabahum, maryaha isku daloolayeen. Tajidu, waxaad ku ogaanaysaa ana alkarha, nacitaanka, amrun macnawiya, waa arrin macnawiya, wax la taaban karo maaha isagu. Sawira fii suuratin maxsuusa, waxaa loo sawiray suurad la taaban karo oo naraaha ayn ku arkayno biacyunina, indheheena, oo maryihii in laisku daboolo waa wax indhihii lagu arkayo. Saddex, tansiihu ludun, dhegihii in laga nasahayo, oo fawaidada waxaa ka mid ah tansiihu ludun, dhegihii in laga nasahayo, camaa tunabi'u, waxay ugu warramaysaa, can saamicihi, ciddii maqlaysay. التدريب: عرف الكناية لغة واصطلاحا. كناية تعريف اللغة يهان اصطلاحا. اذكر waxa sheegta بعض الفوائد الكناية، فوائدين كناية wax kamid ah. Saddex, ماذا يعدل، muxuu ga leexanaya, الأديب, ka adiibkay, can suugaanyahanka, can التعبير الحقيقي, muxuu ga leexanaya تعبيرka xaqiiqiga, إلى تعبير بالكناية muxuu ga leexanaya? وضح, waxaad cadaydaa, معاني هذه الكنايات, kinaayaadkan macaanidooda, sida فلان دويل النجاد, hebel waa mid wuxuu waa mid galkiisa seeftu ay dheer tahay. فلان hebel يدب على العصا, ul buu ku tukubaya. فلان hebel كثير الرماد, waa mid uu dambiskiisu uu badan yahay. Waxaynu inoogu joogi doonaa casharkeennii aynu kala wada socoteen ka baraha barnaamijkii Ka Bara Hawada. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Mukhtaar Xasan Warsame. Casharkaas oo idinka bixi jiray TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,